Familka waxay qireen oo caddeeyeen inuuna inkiraayo, laakiin annaga kama yeelayno, waa wiilkeenna, waan u jeednaa. Hooyada 30 sano ay oynaysa. Marka horta macnihii ma waalid baa la raadiyaa mise isagaa wax raadiya awal? Adoo 40 sano jir ah sidee waalidkaa kuu raadinayaa oo adiga aad u raadin weyday? Haddaad ducaqaba aad tahay, haddaad toosan tahay, haddaad ma arkaysa muslim tahay, haddaad xalaal tahay, xataa gaalka waalidkiisa wuu raadiyaa. Sidee hooyadaa oo 70 sano jir ama 60, ilen adoo 40 jira hooyada ku dhashay 60 kama yara ama 50, 55 kama yaraan karto. Sidee adiga ay kuu raadisay 30 sano, adiga maxaa lagu waayay adoo raadinaya fadhiyana meediihi? This is a big question. Annaga caqligu Ilaahayna sii dad waaweynana. Marka la soo ururiye, marka jees jeeskaan aragnay maanta, hadduu xataa Ilaahay xoolo ku siiyo inaad jeesjeestid dadka kale, inaad u jeesjeestid xataa mamnuuca. Waxaan Ilaahay baa ku siiyey, adoo qaawanaa timaaday, berrina adoo qaawanaa ka tegaysaa. Laakiin jeesjeeskii iyo hadalladii iyo hooyadii ooyeysa iyo calaamadaha iyo beenihii lasoo dhisay, waxaasoo dhan markaan isu keenno, forget about Daarood, forget about Hawiye, forget about Raxaweyn, forget about Fuusto, dagaal u dhexeeya Daarood iyo Hawiye xagga iska dhig. 99% wiilkan hooyadaana dhashay. Hadduu keeni waayey hooyadiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey macnihii walaalihiisii dhabta ah uu sheegay inuu keenayo, hadduu keeni waayey aabbihiisii dhabta ah siduu sheegay, ma arkaysa macnihi inay joogto, afhayeen in loo noqdo maahan. Hooyadaay adiga in dad ay kuu kala turjumaan khalad waay. Okay, kala macaanida ilmaha waxaan eegi doonnaa. AJ wuxuu ku faantamay inuu nolol fiican samaystay, ma arkayse macnihii inuu ma arkayse heer gaaray, waalidkiisana lagu kari la'yahay, ama waalidkaaga keen ama waalidkan qanci soomaan. Okay, bal waxaan ku tusayaa Mo Faarax, Maxamed Faarax, wiil ay dhahaan baa waxaa loo sheegay isagoo weyn reer inay soo korsadeen gabar Jabuutiyaan ah, laakiin isagoo qof weyn ah yaa ayuu idaacadda iskeenay. Wuxuu yidhi waa in aan helaa waalidkaygii. Ninka sidaasi dhahaaya meediyaha iskeenay, BBC da ka hadlay, aad aragteen ama aad dhegaysateen, AJ marka loo barbar dhigo de ninkaana dhaqaalo badan, yani haddaan been isu sheegin. AJ TikTok iyo social media ka hadlaa, waxa soo saarayna waa gabar ajnabi oo dumaashideena Nicol gabadha laleeyahay. Haddaysan ahayn yaa afgarac weeye, dad isaga ka war badan baa jooga. Hadda ma fahmaysaa macnihi caanimadan? Caanimo waxay gashaanba ogeyne, caanimadan waxa uu ku helayba waxaa weeye, ma arkaysa gabadha caddaankaa waay, gabadha caddaankay dadku daawadeen. E sideedaba nin iyo naag markay macnihii aad isu barbar dhigto, naagtaa soo jiidasho leh, because nin walba naagtan inuu fiiriyu rabaa. That's why naagaha loogu xayeysiiye baabuurta Ferrariga, guryaha qurxoon, hoteelada, ma arkaysa macnihii businesska, dukaamada, dharka naagaha lagu xayeysiiyaa, kabaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka meeshay naagi joogto, ma arkaysa macnihii dadku ishay macnihi isha way u badan tahay. Saa awgeed horta ma arkaysa caanimadan AJ ma lahan ama Xasan Faray ma lahan, ee gabadha dumaashideenna sharafta leh ayaa iska leh. Nin kasta oo madow hadda haddii gabar caddaanan baraha bulshada macnihii lagu arko, qof walba wuu wadwadayaa. That's normal. Marka waxaan isu barbardhigaynaa Maxamed Faarax ama Mo Faarax, ninkan ma arkaysa Hargeysa inuu ka soo jeedo, Isaaqa ah, oo macnihii dad kale ay soo korsadeen, waddanka wadamada fiitada leh adduunka, boqoradda Ingiriiska meesha ay fadhido, waddankaasuu matalaa. Waa waddanka la yidhi calankiisu macnihii cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo ayuu gaaraa. Waddanka la yidhi waa UK, United Kingdom, boqortooyooyinka midoobay ayuu matalaa. 70 milyan baa usoo baxda iyo dunida wixii raacsan oo dhan ayuu u ortaa. Wiilkaasaa idaacadda yimaaday, markii dhegtiisi lagu dhibciyey, ehel fiican baa soo korsaday ay ku dhaheen, annaga waa kuma dhalin laakiin waa ku soo korsannay, ehelkayga xaggeen ka helaa? Idaacadduu yimaaday, wuuna helay. Hargeyse iyo dhulkaasuu ka degay, wuu isku soo sawiray, kama faanina, wuu ku faantamay. Su-aal baan ku weydiinaa Soomaaliyow, AJ iyo Mo Faarax ama Maxamed Faarax yaa dhaqaalo badan, yaa caansan?
Xaggee laga yaqaanaa Maxamed Faarax maantay hadduu buune ama fagaaraha soo istaago? Balka waran, Mawfana, Mawfara, mikrofonada wax ka yaraa waa ogtahay. Mawfarax, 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 shanta qaaradood 8 bilyan baa dul saaran. Ilaahay bay u tirsan yihiin, dhammaan way yaqaanaan. Dal la yaqaanana wuu ka soo jeedaa oo adduunka inta badan gumaystay. Kii baa yidhi: "Waalidkaygii walaalahaygaan rabaa, dad aan aniga macnihi ahayn ayaa isoo korsaday." Nasabnimo waay. Fiiri, ninkaas Isaaq inuu yahay baan u malaynayaa. Waa ilbax, waa nin fahmay waay nolosha bani aadamka. Laakiin ninkii ma arkayse naag caddaan ah TikTok la soo galay, sidaasi xoogaha Soomaalida macnihi ay ku follow garaysay. War adigu Soomaali keliya wax kaa yaqaana, Soomaalida oo dhan kuma taqaano. Hadday baryahan doodan kusoo baxda maahane, ninkaanna 8-da bilyan ee caalamkaa taqaana. Every language ayaa lagu fasiraa orodkiisii, tallaabaduu qaado kaamiraa lala dul taagay, kaamirad tallaabaduu qaado, kaamirad saxiixiisaa lacaga. Adigana qol baad ku jirtaa Soomaalida qayba ka mid ah oo qabiil macnihi ayaad macnihi maanta oo dhan yacni adna waalidkaagana waa hooyadana waa inkiraysaa oo ooyeysa, baloogaa wada saartay. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta sidaasaa la isdheer yahay. Niyow, haddii ma arkaysa macnihii qof magac hadduu yeeshay, maal uu yeeshay, u malayn maayo Maxamed Faarax maanta inaad maal ku dhan tahay. Yaa macnihii waa loo kala dhashaa nasabnimada. Ani marka waxaan leeyahay, niyow, 40 sano haddaad jirtid cimri nebiyaa joogtaa. Ambiyada waxaa macnihii risaalada lagu soo dejin jiray 40 sano jir, rasuulkeenna u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada ay noo sheegtay. 60 sano haddaa gaadhid, waxaa weeye cimri kuuma harin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. In la gaaraayana Ilaahay baa og. Maanta haddii hooyadaa adigu aadan raadin, laakiin iyada ay ku soo raadisay, jannadiibaa ku soo doonataye, niyow lugaha ka dhunko. Waa talada aan ku siinayno. Ama haddaad diidid, kolley iyadu way galbatay, gabal sii dhacay waay. Qodobkaasi meeshaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheega Soomaalida, Majeerteen inaan mid u sheego, ama Daaroodba dheh, Raxaweyn inaan mid u sheego, Hawiyena mid aan u sheego. Waxa la isku riixriixayo waa intaas. Intaan arkay baashaan waa soo afjaraynaa. Raxaweyney, hal qof oo ku inkiray horta uma yaraanaysid. Waa qodob. Qodobka labaad, nin hooyadiisii inkiray oo booyeysa 32 sano raadinaysay, calaamadii oo dhan ay sheegtay, boloo ku dhejiyey, ku jees jeesay, Raxaweyney kaasi haddii hadda uu yidhaahdo Raxaweyn baan ahay, muxuu idinku kordhin karaa? Su-aashaan qabo waa iyadana. Soo lagama yaabo hadduu idinku kordho kaasi musiibo aan la arag inay idinku soo siyaado? Ilaahayba inuu musiibo idinka dhigo soo lagama yaabo? Qoom dhana waxaa loo halaagay hal qofoo hal boqna jaray. Sababtii aad ku halaagsami lahaydeen inuu kan yahay soo lagama yaabo? Caaqul waalidayn soo ma dhici karayso? Qof marka hooyadiisii inkiray, diiday, ooyeysa, gabal sii dhaxaya ah, Raxweynaykaasi muxuu kugu kordhin karaa? Raxweyn su-aashaasaan weydiinayaa, microfonkan waa furi doonaa. Daarood waxaan weydiinayaa, Daaroodow, naar qaarkiin waad u gasheen oo waa ku dhaarateen oo waxaa dhahdeen ninkan waa Majeerteen, islaantan ma dhali, islaantan duuf kale baahan, waxa loo ururiyo 5,000, waa ku dambowdeen qaarkiin, qaar fiicanna waa idinku jiraan, waaba laydin daayeyba. Ka soo qaad nin hooyadiisii inkiray, Majeerteenow, muxuu idinku kordhin karaa idinkana? Daaroodow, muxuu idinku siyaadin karaa? Soo lagama yaabo ninkan hooyadiisii inkiray sidii Fircoon inuu idinku noqdo? Way dhici karaysaa. Reer Bani Israa'iil baa bi'iyey, waa laga yaabaa. Ilaan maogtahay geedka markuu ducaysan yahay Ayuu adna wax ku tari karaa. Marka macnihii faan iyo aan ka imaano, yacni qof ducaysan waxuu ku tari karaa haddii uu wax kugu darsado, laakiin qof aan ducaysnayn waa hooyadiisii ooyeysa soo inkiray, war wiilkaygii Xasan Farey anaa naaska u dhigay, yantaar waaye, aabbihiisana yantaar waaye, gabdhahaanu la dhashay, ooyeysa soo inkiray, haddii aad madaxa saarataan soo lagama yaabo madaxa inuu idinkaga xaaro. Possible. Marka su-aashaas Daaroodkaan weydiinayaa. Waxaan kaletoon weydiinayaa Hawiye hal su-aal. Hawiyow, ma arkayse macnihii fuustaa soo riixdeen Daarood, macnihii fuust, macnihii qaarkii waxaa leedihin Daarood fuusta aan ku riixno. Okay, haddii aad ma arkayse macnihii ninkan hooyadiisii inkiray Daarood fuusta aad ugu riixdaan, kaba dhigba ay noqoto yah, oo ma arkayse macnihii Raxaweyn aa ku soo dartaan, soo lagama yaabo cadaabta Raxweyn ku dhacaysaa nin hooyadiisii inkiray ya idinkana inay idin taabato, maadaama daris aad tihiin? Hawiyena su-aashaasaan weydiinayaa. Marka anigu waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta Xasan Faray soo noqnoqotay. Marka dhan walba laga dhigay, saaxiibadiisa laga dhigay, dhinac walba laga fiirshay, lahjadda afka maxaaga uu ku hadlaayo, aniga labadaba aadaan u aqaanaa. Weliba macnihii ciyaal kuleejan ahaa dowladdii Siyaad Barre markay jirtay, may laguma hadli jirin iskuulaadka. 3 jira anoo kuleej la igeeyey, waxaan isla meel dhigan jirnay Maataar Gooye iyo macnihii ma arkayse macnihii dee asxaabtaydu way badan tahay, ubixii kacaanka. Yacni burburkan markii lasoo kala cararay ayay noqotay wixii may a may inay ku haraan oo mayga ay macnihii waalidiintooda ay dib uga bartaan. Lahjadda mayga qofka u dhashay maxaaga ah, ma arkayse macnihii yacni aan dhalin ama ku barbaarin, somehow waa la fahmi karaa, somehow waa la fahmi karaa. Lahjadiisii waxaa laga fahmi karaa ninkaasi in uusan shaqo ku lahayn Majeerteen. Bay-ada soo Xamar ma bedeli karto. Xamariga uu ku hadlaayana ma ahan xamariga caadiga ah Xasan Farey. Ama muuqaalkayga ha ka naxo ama yuusan ka naxin. Markaan sidaas aan leeyahay, arday mayna waa soo hor istaagay aniga, arday Isaaqana waa soo hor istaagay, wax waa u dhigay, arday Majeerteenana waxaa u dhigay, arday Hawiyana wax waa u dhigay, arday Dira waxaa u dhigay, arday Jareera wax waa u dhigay, arday Madhibaana waxaa u dhigay. All lahjadooda waa garanayaa. Masiri fiiri, hadduu Banaadiri iska dhigana, Banaadiriga lahjadiisa waa la garanayaa, Xasan Farey kuma hadlo. Haddii Abgaal lahjadiisi uu raadiyana ma ahan, waa la garanaya Abgaal lahjadiisi. Lahjadda Habargidir ay ku hadashana waa la yaqaanaa. Xawaadle waa sidee waa la garanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhexday ka dhacday waa la yaqaanaa. Gaal Jecel lahjadiisa waa la garanayaa iyo Baadicadday way shabahan. Kabishi Shiiqaal baa meelo kala duwan degta. Tan Mudug degta lahjad Mudugay leedahay, tan Hargeysa degta lahjad macnihii Isaaqay leedahay, midda ma arkaysa Soomaali Galbeed degta Raase iyo dhulkaasi lahjadaasay leedahay, midda Raxweyn la degta macnihii Doormaar iyo dhulkaasi oo macnihii Hariinka ku jirta macnihii lahjadeeda waa la garanayaa. Macnihii lahjada Raxweyn tan Hariin bay leeyihin. Weliba kuwa Eelay la degan lahjada Eelay bay leeyihin. Lahjada Jareerweynena male. Jareerweyne lahjadiisii Shiidle iyo Gasarta iyo Shabeelle iyo ma arkaysa Makane waa la yaqaanaa. Mushunguli iyo Shiidle isku lahjad maaha. Deegaanka waa naqaan annaga, dadkana waa baranay. Maanta ma ka dhumayaa nin Hadama ah markuu hadlaayo Raxweyn oo may ah iyo nin Eelaaya markuu hadlaayo? Macnihii Eelayga weliba laba waay. Eelay Baar Dheere kuma dhihin, Eelay Baydhabo kuma dhihin, Eelay Buurhaka markuu hadlaayo iyo Hadamo Xudur ma kala garanayno, ma kala naqaano.
Ninka ma arkaysa macnihii laysaanta oo Berdaala ku dhashay ku barbaaray iyo ninka Wallaweyn ku dhashay ku barbaaray lahjadooda ma fahmayno. Afgooye ma fahmayno. Lahjadaha dadka waa la yaqaanaa. Xasan Farey ama AJ waxaa rabta ugu yeer, lahjadda uu ku hadlaayo Majeerteen shaqo kuma leh, lama soo korin. Soomaali Kenyaan ahaa, Soomaali Kenya sujuuna waa la yaqaanaa. Sujuuga luuqadiisii ama ha noqdo Hawiye ama ha noqdo Raxweyn ama ha noqdo, way jiljilcan yihiin luuqadooda, waaba sambatiigba. Yaa naag sujuuga kugu daraa ku qabanaysa? Ilaahay baan ku dhaartay, naxariis naxariis waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ma jili kara aniga sujuuga lahjadooda, laakiin lahjad aad u macaan oo deganaansho leh oo naxariis leh waay sujuuga. Marka Faray sujuuna kuma hadlaayo, kumana hadlaayo Majeerteen. Majeerteenka xataa ayaa kale lahjada. Nimankan degan Buuryaqab iyo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Abaahi Weyne aaggan degan, Cumar Maxamuudka u badan iyo wixii la deganba, lahjadooda waa la garanayaa. Nimanka bariga jira waa la yaqaanaa. Ma waxaad leedahay ninka Qardho jooga iyo ninka ma arkaysa Burtinle jooga isku lahjada? Bowe iyo abowe walaalle isku lahjad miya? Way kala jilicsan yihiin. Kan Qardho joogaa jilicsan ama bari jooga, macnihii naxariis naxariista ku jirtaa lahjadda. Marka waxaan rabaa inaan sheego Xasan Farey lahjadda uu ku hadlaayo waa Raxaweyn af maxaa bartay waay. Anaa caddaynaya taas, macnihii hadalkiisaan qiimeeyey, waa arkay, macnihii socialkana waa bartay, waa garanayaa. Macallinka qofka markuu yahay wax badan oo dad badan oo soo hor istaago waxbuu fahmi karaa. Shaqo iyo shuqul kuma leh. Nin maay ah oo maxaa bartay waayo. Waxaa weeye inuu dhahaa soo dhow, waadna arki doontaan mararka qaar markaa fiirisid hadalkiisi, macnihu uu u goynayaa ereyga. Waxaa weeye inuu dhahaa ka soo dhow mararka qaar. You can understand, waa fahmi kartaa. Waay inuu beenlow yahay. Wuxuu yidhi qabiil naga daaya, ku dayo Puntland, ku dayo sidee bilicdeedu tahay na uu kuleeyahy, way u saaran tahay. Bal adiga isqabatii, Soomaali waa mid, qabiilka naga daaya, ma arka dalka aan dhisanana uu kuleeyahy. Hadda ma fahmaysaa? Qabiilkiina isagaa baandhaynaya, qabiilka isagoo baandhaynaya ma aragteen? Waa la iisoo diray, an waa yaabay. Hore ninku masaana waxaa la isku haystay ma ninka yacni munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa kun munaafaqa waay. Markaan baaray aniga aad baan u baaray wiilkaasi, waad sagaal munaafaqadood. Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta wayso looma dhihin. Ya AJ aa ka daran, iqarsuu noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Low AJ kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu saaraya uu saarnaan lahaa, Soomaalida oo dhan wuu rogi lahaa, mar hore uu gadan lahaa isaga Xasan Abarombe. Laakiin Ilaahay xagga ma gaarsiinin. Ninka isagoo qol TikToka ku jira sidaan sameeyey, maxaad moodaa? Maxaad moodaa hadduu kursiga Villa Soomaaliya saarnaan lahaa? Daamirkuu marin lahaa Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Qofka sidiisaba hadduu munaafiq yahayna yaa ma naxayo. Qof hooyadiisi u arxami waaye 70 sano jir ah, adiga arxankaa ka sugaysid muxuu yahay? Waraabi hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? War noocaasi looma sacbiyo, noocaasi wax laguma darsado, noocaasi lama raadsado, noocaasi kor looma qaado, waaba la damiyaaba. Soomaalidu haddii macnihii nafsadeedu ay dad tahay, dareen hooyanimo hadday macnihii xambaarsan yihiin, hadday hooyo ka naxayaan, caawinta hooyo daraaddeed ninkaasi way daadin lahaayeen, forgeda iska dhigi lahay ninkaas, forget. Walaa Daaroodaan u doodin, walaa Raxweynaan u doodi lahayn, walaa ma arkaysa macnihii Hawiyaan u doodi lahayn, bannaankay ka mari lahayn Soomaalida. Muxuu ku tarayaa qofka macnihii hooyadiisa wabaa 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 le? Beer adkaa, beer adkaa, beer adkaa. Sunno xun buu jideeyey, laakiin adduunkan karfan cad in laga qaadanayo he doesn't know miya.
Ma garanayo miya? Haddaan soo ururiyo marka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas hooyadiisu wuu garanayaa inay hooyadan tahay iyo inaysan ahayn. Aniga waa oga. Kow, waxaan kaleetoo garanayaa marka aan miisaan saaray ninkan inuu Raxaweyn maxaa gadaal ka bartay yahay. Sida xataa aniga oo kale hadduu ahaan lahaa, anoo 3 sano jir ah ayaa kuleej la igeeyey. Tiimkaygii Mahataar Gooye iyo, ma arkayse, Joorjo iyo Isha Baydhabo, Jujuumo, Taleex iyo Hilaac ayay horimaheennu ahaayeen. 40 jiraa ku jiray, dhowr kunaan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Lafoole, Boonkaay iyo, ma arkaysa, macnihii Ceel Jaalle, ubixii kacaanka. Hadda ma fahmaysaa? Tiimkeenni waa la garanayaa. 3 sano jir ah anoo ay la geeyey, gaajana la iima geynin oo jenaraallada ilmahooda meesha la geynahay. Qabta markay dhacdana, macnihii jenaraallo ilmahooda xerada usoo taagan, baabuurtooda wataa guuraaya. Meesha meel wax lagu bartay ahayd. Qofka waxaa loo diri jiray koorso Maraykanka, waxaa loo diri jiray Ruushka, Midowda Sofiyeeti, Ciraaq, Masar, Madonna, Italy, Roma. Meel wax lagu bartay ahayd. Laakiin Soomaalidu macnihii ciyaalka meesha lagu xareeya waxay u haysteen wicilo meesha la isugu geeyey, laakiin generaalada iyo wasiirada ilmahooda la geyn jiray. Waa lagu dheefsaday. Waxaa dalka hadda xukumaaya, saraakiisha sare, kaartooyinka dejiya, dalka kala wadaa waa ciyaal kuleejkii Xasan Sheikha kow ka ah. Marka yacni waxaan ula jeedaa, haddii sida aniga oo kale anoo 3 sano jir ah, ilaan afka mayga mamnuucu ahaa in iskuulaadka lagu dhigo, haddii la geyn lahaa meeluu ka soo bixi lahaa, wuu roonaan lahaaba, because anugu afka maxaaga ah iyo mayga maxaaga i fudud. Hadda ma fahmaysaa? Sababtana waxaa weeye barbaarintaydii ciyaal kuleejaan ahaa. Ama xay u qaado ama ammaan u qaado, Ilaahayna wuu ku mahadsan yahay, waalidkaygana way ku mahadsan yihiin inay kuleejka igu tuuraan. Markaas haddaysan igu tuuri lahayn, see la weele aan dhihi lahaa maanta. Waxa uma qabsadeenba sida kuwa badan aan arkay. Ha, macnaha marka see la weele, see la weele maxay tahay? Gacmaha leedahay, Ilaahay gacmuhu ku siiyey, lagu si go ahead, challenge. Leben ist Herausforderung. Jarmalka saasuu dhahaa, Leben ist Herausforderung, life is challenge, daacurin waay. Ha, waa inaad wax walba aa qabataa. Hadda ma fahmaysaa? Waa inaad caseeye noqon kartaa. When in Roma, do as Romans do. Meel in laga laaya haddaad tagtay, ishaa la istiraa aan diinta ahayn. Waa inaad macnihii labadaayo dhaqi kartaa, waa inaad beer qodi kartaa, waa inaad xamaali noqon kartaa, waa inaad noloshaada meel ka dhacsan kartaa, waa inaad macallin noqon kartaa, waa inaad generaal noqon kartaa, waa inaad kabtan noqon kartaa, waa in wax walba aad qaban kartaa. Seelo weele, no doesn't function. Hadda ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ha janneeyo waalidiintaydii, dhimasho iyo nololba, in ay kuleejkaas igeeyo. Marka la igeynaa waa dhibsanaay, maogta caloolyow calowsaad. Habeenka marka la gaaro waa xasuustaa. Marka 4000 oo ciyaal ah, macnihii nalka seexda la yidhaahdo 2 saac, 3 saac habeenimo, oo macnihii asluubta ee askarna macnihii ul nala kor istaagto. Caloolyow, hooyaday oo baa maqaayad leh, macnihii aabbaay oo madaxa xasuusanaa, gurigiina haddaa joogi lahayd waa lagu kolkolina. Ya yani moogtaa ilmaha hooyay rabaan. Wallaahi hooye aabba xataa hooyaa aad u muhiimsan. Yani waa ilaa hadda waa dareemaya yani sanduuqayga iyo hor yaalla sariirta. Yani marka saxdana la dhaho, waxaan iska rabaa gurigeena. Guriga marka la joogo kibir, markana lasoo fasaxo guriga la joogo kibir batraan, kulaajka marka la joogo ma jirto. Marka waa macnihii waxbaan qabsaday, laakiin lafaan isku feeri jirnay. 5ta subaxnimaad frimbiana lagu kicin jiray, cbay orod, dam dam dam, iskuulka waxaa macnii quraacda, macshuurada, ma arkaysa, nasta, digtoonow, macnihii daabuurka, faylka, wadnihii dalkow Siyaad hala qaado, waaridkii calankow Siyaad, Siyaadow nova weynankan ka tognaysa, wa wa wa. Kadib fasalka hala galo, famastra ku yimaado, casharka hala bilaabo, shalay yeerin isku macalin walba lambar 1 xaadir, laba, lambar 1 aan ahaan jira aniga. Ma hal maalin haddaad goysid maantoo dhan asluub yacni programmed. Hadda ma faham sida Waqooyiga Kuuriya naloo tababari jiray. Waa ku mahadsan yihiin waalidiintayda, laakiin markaa waa dhibsanaya. Haddaan heli karo kuleejkaas, carruurtayda waa ku daadin lahaa.
Because waxay soo bixi lahaayeen iyagoo ad adag. Hadda ma fahmaysaa? See la weele aan ahayn. Marka ejeyow, aniga macallinka lugeeya ah anaaba romba, because anoo 3 sano jira kuleejka la igu tuuray. Af mayna ma jirin meel macnihii iskuul lagu dhigaayo markaasi meesha la igu tuuray. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adiga adoo weyn, goosa waaweyn, 9 sano jir kadib qoys Majeerteen ah aad is aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Marka lahajadaada waa la fahmaya, aad baan u fahmaya. Aniga shaqo kuma lihid Majeerteen, lahjadaas Majeerteen ma leh. Ma jiraa Majeerteen degan Raxweyn of ma yaqaan? Yes, ha, Cabdirasaaq Elaayo waa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, ma arkayse, dowladdii Farmaajo. Laakiin ma inkirtamaayo isaga. Wuxuu leeyahay aniga reer Baydha baan ahay, dadkiisana waxay ugu yeeraan Cabdirasaaq Elaayow. Ma inkirsana, laakiin aabbihiis inuu Majiirtiiniya ka yimaaday waa la og yahay. Hadda ma fahmaysa? Waa nin Majeerteena, maxaagan aan aqoonin mayga meeshii ku barbaaray afkii u yaqaanaa. Okay, meeshii uu ku barbaaray afkii kan kale hadda wuu jajabsanaa isaga, waa la dareema markuu hadlaayo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii qofka markuu luuqadda ku dhasho ku barbaaro waa sidaas, iyo tan kale markuu la qabsado. Habraan hadda macnihii Yurub iyo America jooga, iskuulka aan soo dhigan, kuwa wax soo dhigta maahan, iyo odayaashan macnihii Yurub iyo America marka la keeno oo luuqadda macnihii iskuulka loo diro, iyo ilmaha yaryarka ah meeshaan ku dhashay ma isku mid ah? Isku mid ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa wax babowsaday waa macnihii waa dareemi kartaa, macnihi isla horaa laga fahmaya. Marka aan soo ururino, haddaan soo ururino, 99% Xasan Farey Majeerteen ma ahan, waa Raxweyn si kasta haddaa u dhigto. Waayahay, hooyadan ma dhashay Ilaahay baa naga og, laakiin sida caddayma hadda ay muujinayaan hooyadan iyadaa dhashay. Haddaysan dhalin shaqo aanu ku lahayn boloog ma ku qabteen marka runta loo sheegay ehelka? Ma tirtireen meesha, kama tuureen? Sidoo kale contradiction ma sameeyeen? Wuxuu keeni lahaa waalidkiisii. Waalidka isagoon la keenin suuragal maba ahanba. Majeerteenkii aan aqiinay miya mise horta Majeerteenka adduunyada waa laga qaaday? Ma Majeerteen kalaa dhashay? Majeerteenkaan aqaanay miya mise ku kala waa horta Majeerteenka hadda jooga? Haddii Majeerteen kale kii hore la nasaqay oo mid kale samada hadda laga soo dejiyey, dhaqankiisi adinkaa ii sheegaya. Amaa Majeerteen oo faanka meeshuu ka jooga aan naqaano oo aan garanaayo, qof iyagu ka dhashay oo dhab ah, waalidkiisii joogo, walaalihiisi ay joogaan shanta qaaradood toddobaad iyo ka badan sidaan loogu shamuumay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waalidiintaasi mar hore ay soo hadli lahaayeen. Haddaysan soo hadlinna waxaa soo hadli lahaa ilma adeerta iyo qaraabada, ina hebel hebel weeye, Jaamac Qawdhan weeye, see weeye, ma annagaan la baadahayaa. Hadda ma fahmaysaa? See weeye iyagoo dhahaya arki hadda, laakiin see weeye ma dhahayaan. Kuwooda wax fahmay waa aamusan yihiin. Baasho kore dirirow dirirow nima dirirow Digil Mirifle waa laysa soo galay, saas hoosay ka leeyihiin. Aniga waa oga, aniga burti waxaan la hadlay Gaalkacyaan la hadlay Majeerteenka dad badan aan ku leeyahay oo weliba dee dadka wax fahme ah. Waxaan ku dhahay niyow ninkan qabiil ka kaalaye adinka ma idin yahay? Hadduu idin yahay oo waalidkiisii la yaqaano, idaacaddan soo fadhiisanayna waxaan leenahay Raxaweye, Raxaweynay gam, waad qaldan tihiin, ninkan faraha ka qaada. Raxaweyna waan u hadli karnaa annaga, Soomaalina waan u hadli karnaa. Wallaahi waxay ugu dheheen macallinow annagaa Cumar Maxamuud ah. Hadda ma fahmaysaa? Raaska ninkaas aa sheegays uu sheegaayana shan miya wax noocaasay ugu dheheen ama saddex shan, waa la garanayaa, hal halaa loo yaqaanaa, waa las yaqaanaa. Waa been bay dheheen, naga mid ma ahan annaga, maalmo waana lagu dhex dhuuman karaa, laakiin in hebel lama dhihi kara ninkaas, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Laakiin dadka wax fahmaya Majeerteenka way ka gaabsadeen. Haddii ninkan Majeerteen uu ahaa uu ahaan lahaa, waxaa weeye waxaad arki lahayd xataa Cabdiweli Cali Gaas.
Ma wiilkaan adeerka u ahay? Islaantiisoo bahdi Rooble ah hodan idaacadda lagama waayeen oo Yuusuf ah weliba. Ya idaacadday soo istaagi lahayd. Ha iyagoo macnihii fadhiya. Wiil annaga maa naga soo jeeda. See weeye, maxaasaa dhici kara, miyaana la baadahayaa? Hadda ma fahmaysaa? Waanu fahmi karnaa. Marka waxba lama hayo, habaa'an manhuuran, meelaan u dhaqaaqna male, baashii way isku soo dhammaatay. Soomaalida wax ka dhib badan hal maray wax arkaan ilaa in la qanciyo. Soomaalidu waxay ka xanaaqeen islaantan oo ooyeysa. AJ markuu yidhi wiil qurux badan oo dheer oo ma arkayse macnihii qoys nolol qurxoon yeeshay baa islaan intay meesha iska soo fadhiisato macnihii iska sheeganaysaa carruurtaas cadcadka oo quruxda badanaa la rabaa in la qaato. Markay sidaas uu dhahay Soomaali markii yaaba la tusayba wiilkii afka haddii xaqa ma ogtahay, haddii afka la qabto feeruhu qarxaya. Soomaali markaasay baraarugtayba. Kene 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 waalidka kene haddii kale DNA ogolow say u lahaayeen waan ogolahay uu yidhi, laakiin 100,000 aan wataa majeerteenaa soo cabiyey. Ilaahay amarkiisa marka maxaa ka dhashay arrintan? Arrintan waxaa ka dhashay kuwo badan oo macnihii AJ ka fiican oo baariya inay idaacadda iskeenaan. Marka ay dhahaan anaga raxweynana public figure, ma ogtahay qayladii yeedha qof bay faa'iida ugu jirtaa. Balaayadan ilaahay amarkiisii faa'iidaaba ugu jirtayba Raxweyn. Maxamuud Faarax haddaa soo wactamaysta oo kusoo dhawaynaynaa, qofkii soo wactamayaan sugaynaa. Waxaan ula jeedaa gabar gaal jecel ahayd 30 sano miya 10 sano 20 sano idaacadda iskeentay, waxay tiri in Raxweyn aan ahay, waa la ii sheegay aabbahay Isaaqaan lahaa, laakiin dadkii intaasi ii yaqaanay gaal jecel Raxweyna hadda ma dhihi karee seen yeelaa. Indha shareeray soo xiratay, Raxaweyniya al Raxaweyniya. Ha soo uma jeedid. Marka yacni Raxweyn marka waxaan u sheegayaa warnimayow nin hooyadiisii inkiray wuxuu idin taraaya ma lahan, wuxuu kordhin karaa ma jiro, laakiin ha lagu goroyo khaaqleeyo shimbiro waaqleyn ma taqaanaa, shooq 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 shooq, nafta ha lagu dhibo, kaadida ha lagu dhejiyo. Ninkaasi wuu mutaystay macnihii ma arkayse sunno qaldan ayuu jidaynayaa ninkaasi, isaga ayaan laga harin, xaqii hooyaha laga soo qaado. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa qad ku jirta. Nadiif waa nala joogtaa, soo dhow Nadiifoy, ma nala joogtaa Nadiifo Yuusuf Qaran? Iikaadi wax yar ku jir Nadiifoy, waa ku soo dhaweynaya. Nadiifo waa gabar Majeerteen ah, hadda ogaada. Ma arkayse waan dhegaysan doonaa sida ma arkayse ay u dhigaysa iyadana. Qof walbana idaacaddan waa kusoo dhaweynaynaa. Nadiifo Yuusuf Qaran waa qof siyaasadana ka waranta, hooyo Soomaaliyeed ah. Aniga nin ayaan ahay weligay cisbitaal inta la igeeyey cunug la igama soo jiidin, laakiin hooyadu way taqaanaa. Hal maraan arkay islaantay iyadoo dhalaysa, mar dambana ha dhalinaan dhahay, because umaba u haysanba xanuunkaas in laga maraayo moogta. Haddaan ogahay marka sidaa awgeed marka Nadiifo hooyanimadana way taqaanaa, ma arkaysa xanuunka hooyanimada ay leedahay Nadiifo way naga garanaysaa. Nadiif wax yar u kaadi ku jir, waxaan rabaa inaan xaliyo ma arkaysa technical problem gaaban oo ma arkaysa naga haysta warbaahinta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax qadka ku jir, arrintan aad baa loo falanqayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse macnihii wiilkan hadduu saxan yahayna macnihii wixii saxa la dhihi doonaa, hadduu khaldan yahayna wixii qaladkaa la dhihi doonaa biidni Illahi baari. Walaalayaal, Nadiif waa ku celin doonaa biidni Illahi baari, waa soo qabanayna xoogoo technical waa ku jirta, ha technical problemkana xalinayna. Ikaadi, there is problem wallah, waa xalinaynaa biidni Illahi baari. Maxamuud Faarax waxyar ku jira, Nadiifa ku jirta biidni Illahi baari. Nadiifaan qancinaynaa marka ugu horeysa. Nadiifo markay hadasho markaas kadib ayaan samaynaynaa. Okay, Nadiifas waxaan ku socon doonaa isla sidaan inta macnihii technical problemkan aan xalinayno waa sii daynaynaa. Nadiifoy hadal insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum.
Waa waray. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Walaalkay wax yar ikaadi bal ciladan aan bixinaya kulligiini wax yar ii dulqaata. Marka dadka aad bay usoo wactamayaan. Wiilkan waxaan qabaa inaan asxaan aan loo samaynin, neefta in lagu dhajiyo baraha bulshada Inuu hooyadiisii ogolaado laga keeno ama ma arkaysa in qadka laga saaro. Ani labadaasaan qabaa, because nin hooyadiisi u naxariisan waayo in loo naxariisto ma qaba aniga. Ha hooyooyinkeenna annagoo garab istaagayna, ma arkaysa, carruuraan leenahay, carruurteenna waxaan rabnaa hooyooyinkooda in ay baari u noqdaan. Waxaanu doonaynaa inaysan carruurteenna aysan inkirin hooyooyinkooda. Waxaanu doonaynaa annaga nafsadeenna inaan hooyooyinkeenna baari u noqonaan doonaynaa, haddii Ilaahay uu yidhahdo. Nadiifo, ma arkaysa,
Hadda may maqashaa?
Hadda waa lagu maqlaa, inkastoo ciladii ay jirto. Ku soco, waa lagu maqlaya hadda. Nadiifaa lagu maqlaya, ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabta hoos fadhida ee maaragta barnaamijka ku xiran ee idaacadeena ku xiran. Adigana si gaaran kuu salaamayaa. Horta arrintan aniga ilaa hadda kama hadlin. Maalintii meeshaada kaga hadlayan kulahaa 9 jir dhahayo waalid ma garanayo. Waa arrin wax badan kasoo bixi doonaan baa iigu dambeysay. Kama hadlin, waan dhegaysanayay, intaasna waan la socday. Horta waxaa muuqata in wax badan la isku dayay in maaragta la jaha wareeriyo oo dhanka Majeerteenka xataa ceeb badan ay ka imaatay oo dad ay ku dhaarteen, ka dambena ay dhuunteen. Aniguse waxaan garan waayay qof kitaab ku maraya been inuu sheego, waa arrin la yaab leh. Wiilka horta codkar ma wiil xataa hadalka laysan karaa ama difaaci kara horta maaha. Midda labaad waxa weye, wiilkan arrintan waxay ku keentay qofka markii caafimaadka aad baranayso, xagga caafimaadka waxa la yidhaahdo body language baa jira oo askartuna wax ku baarto. Caafimaadkana waxaa la fiiriyaa qofka indhihiisa iyo jirkiisa sida uu maaragtay actionka u bixinayo. Wiilka horta waxaa ku dhacay qalqal badan, xataa mararka qaarkood shalay mustarad waxaan dhegaysanaya wadaad usoo koray oo aad u wacdinayo oo leh, war adigu DNA hooyada qanci, waa hooyanimo ku qanci. Waad garanaysaa marka ereyadaa markii laleeyahay, ilaa isaga life buu ku jiraa, wejigiisa waa la arkaa, waxaa ka muuqanaysa wejigiisa maaragtay aad caro iyo maaragtay inuu xoogaa dareemayo inuu ceebaysan yahay. Meesha uu arrintaas keentana waxay tahay wiilkan maalintii arrintu ay soo baxday baa la rabay si fudud oo simbal ah bay ku dhammaan lahayd, laakiin arrinta waxaa qarbuday ninka arrinta soo saaray ee arrinta keenay ee hadda saamaynta ay yeelatay. Sababta hooyadan meelo badan bay tagtay. Wataa maalintii hore halkan ka hadlayana kuu sheegay, anigu kow Ilintir baan ku arkay, meelo kale kuma arkay, Ilintir baan ku arkay, idaacado kalena waa la sheegay. Laakiin hadda waxaa arrinta markii ay soo baxday oo ay u timi wiilkan Daahir Calasowa, saamaynta intaa leeg ay u yeelatay Daahir Calasow iyo beeshaan wiilkan uu sheegto oo ay ka dhexayso, anigu ma garanayo colaada labadoodaas dhex taallo, laakiin waxaa ka dhexaysa wax maaragtay aa la yidhaahdo nacayb labadooda ay isu qabaan. Tii marka markuu Daahir soo saaray, wixii meelaha imaamada fadhiisanaysay, wixii ay ka hadlaysay, wixii dhan waxay noqotay kakac. Wiilkan bay saamayn bay yeelatay. Waa marka markiiba wiilka waxaa la yidhi waa fuusto oo Daahir Calasow hadduu soo ha ogolaani. Wiilkan wuu garanayaa, wuuna xaqiiqsan yahay inuu yan ahayn isagaana 10 jeer hadda fidyooyo badan ilaa horta ceebaheena astur baa lagu ducaystaa. Fidyooyo badan baa lasoo qarxiyay isagoo mar sheegaya inuu dhumay oo uu dhumay. Mar haddaa dhuntay wiilkan inuu dhumay wuu sheegay, laakiin muu sheegin inuu waalidkiisa helay ama uu weligii raadiyey. Taas waa qodob lagu soo saaray noqoto. Wuxuu kaloo sheegay markuu dhumayay nin weyn inuu ahaa, 9 jir ahaa. Wuxuu kaloo sheegay in gabar ay haysato reer Puntland. Waxaasoo dhan waa la keenay. Isagii ilaa ku soo fadhiisto ma qayxin oo ma caddaynin maalintii aan 9 jir ahay oo dhumay halkaasay ahayd kana ahayd muu dhihin. Waxaa kaloo la keenay oo soo fadhiisto anigu aan dhegaysto wiil yiri meel baan wada joogi jiray, gabar tiri meel baan wada, aniga xataa kuwa ay la soo xiriireen dhee Nadiifay maxaa uga hadli weyda, annagaa information ku siinayne. Waxaan information hadda ma u baahna, meel uba yaacaya. Marka aniguna arrinta ma dhex boodo, wax ma dhex boode, waa hubiya. Wiilal baa soo fadhiistoo dheheen meel baan wada joogi jirtay oo Nairobi. Waxaa la keenay sawiro isagoo nin weyna oo sawiran oo meel jooga, xero miyaa, meel kale miyaa, meel joogaa la keenay. Waxaasoo dhan wiilkan waxay ku riday sas bay ku riday, isagiiyoon hadalkii heli karin oo nin isdifaaci kara oo doodahan oo kale ka bixi kara aan ahayn. Waxay marka kaga soo hartay inuu mar kasta dhiiqo galo, mar ilmihiisi ku faano, mar yidhaahdo hanti baan haystaa.
Mar uu naagtiisa soo fadhiisiiyo, waxaasu dhiiqo unbay sii geliyeen, laakiin waxay u xaliyeen mala. Haddana waxayba maraysaa in haddana la yidhahdo Daahir Calasow nafkiisa DNA ha laga soo qaado, isaguna ha keeno, markaas anaguna keenayna. Waxaasoo dhan marka oo iska wareeganaya waa miduu isagu isku furay. Waxaa ku ekayd maalintii ay soo baxday inuu maadaama uu sheegay isagu inuu dhumay hadda ka hor, maadaama uu sheegay inuu dad kaleeto kaxaysteen, markay la soo xiriireen inuu dhaho okay, DNA aan kala qaadano, haddaa waalidkay noqotaan okay, isagoo markaa wixiisi haysta uu markaa ka hadlo yidhahdo aniga dee awalba horaan aniga ku sheegay, anaa inii sheegay inaan dhumay, waalidkayna waa helay, that's it. Haddii ay noqon waayaan uu yidhahdo anigu inaan dhumay markaan sheegay bay maamaduna igu soo raay, DNA markaan baarana waxa weeye wixii ma noqonin waalidkay, intaasay ku ekayd. Laakiin hadda arrintaanu waxay gaartay meel isaga karaamadiisi wuxu dhintay, karaamadiisi bay wuxu dhintay. Horta nin waalidkiisa heerkaa gaarsiiyey, hadday hadda hooyadii noqotona isaga waa dhimashadiisa iyo dhammaadkiisa, because cuqubaaba ku dhacdayba. Qof kastiba hadda wuxuu leeyahay war nin yahow, xataa waali, xataa waxaa cad wiilkan inuu hooyadii xataa xurmaynin, xataa hadday nooshahay. Anigu taasaan aaminsanahay, because haddaa waalidkaa xurmayso waalid kalena waa xurmaynaysaa, because haddeertaas si kasta qurba loo joogo qofka weyn waxa weye wax kasta hadduu ku dhawaad ka dhaqaaqaysaa, laakiin kan ku leeg waa isla qasanaysiin, waa isfeeraysiin. Marka wiilkan horta karaamadiisii wuu sii dilay, haddana wuu kusii socdaa. Hadda waxaan arkaya xataa video kale oo wiil kale dhabarkiisa uu soo saaray oo isagu fartiisii iyo wax isdaba mariyey, oo markii lasoo saaray haddana farti ka far uu saaray, maalin walba dhiiquu sii gelaya. Marka arrintan qolooyinkan uu sheegtayna marka hore way isku dayeen, iyagoo xaggan iyagu waxay ka fiiriyeen, markaan wax badan baaray, dad badanna ila soo xiriireen, waxay ka fiiriyeen ninka arrinta keenay bay iyagu ka fiirinayeen. Markii xafaalihii iyo dacaayadii iyo nacaybkii uu ninkan u qabay Majeerteenka bay isdheheen waa fuusto. Laakiin markii arrinta dhiibli noqotay soo baxday, hadda xataa wiilkii ilintirahaa baxar baa la geliyo, waxaa la yidhi isaga nafkiisa iyo dhinac buu u janjeeraayo, intuu la ballamay maalin dhaweyd oo TikTok soo geliyo oo la wada sugayey buu markii dambena waxaa soo wacay Daahir Calasow. Wiilkii haddii Daahir lagu arkayna ninkii waaba dhuntayba, wiilkiina wuu iska balow. Marka arrintu walaal sibay isugu qasan tahay, laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye wiilkan wuu og yahay islaantaanu inay dhashay, wuuna ka cararaya, laakiin tanu isagay karaamada kasii dilaysaa, isagay sumcadda kasii dilay isaga. Marka waxaa laga rabaa hadda wax kastoo dhacayba biyad caanadaat maxaa la dabadooda la qabtaaye, ceebtan intay kusii fogaan karaamadiisu sii burburin, waxaan wadwadkan iyo maalmahan la wado iyo naxdintan iyo hooyadan maalin walba barooranaysa. Hadda shala wadaadka wacdinaya wuu ooyey, wuu ku dul ooyey wallahi. Isaga nafkiisana waxaa ka muuqatay ma qiyaasi karti suu ahaa inuu DNA da iska qaado. Ceeb waa laba afmaroojis. Hadday hooyadii noqotona meeshaasay ku dhammaanaysaa, isagana waxa weeye wixii ku dhici karaa waa ku dhacayaan. Haddii aya noqoninna markaasuu bootayn karaa. Laakiin intuu sidaan yahay walaal, walaa ilmihiisii, walaa gurigiisii, walaa karaamadiisii, intaba dhulkuu la gelaya. Nin anigu uma arko hadda qoladan Majeerteen ninkan uu sheegtay inay ninkan weli sii ka fakarayaan, inkastoo hadda ay qof kastii u bakin galay oo dad badan oo aan waraystay ama dad badan oo ila soo xiriir warar badan ii sheegan oo aan rabin hadda inaan dhex galo. Wiilkan iyaga nafkooda hadda siday moodayeen maaha, way ka gaabsadeen. Marka cidna wuxuma taray nin waalidkii ka cararay, xataa hadduu ku sheegto oo adiga aad qaadato oo aad difaacdo, wuxuu kugu soo kordhinayo male. Hooya ooynaysa meeshaan, hooyadaanu way samri la'da, wayna hubtaa, way hubtaa waxbaa jira, caddaymo badan bay sheegtay. Isaga naftiisu markhaantiyo badan buu isku furay inuu DNA qaado. Arrintu halkaasay ku afjarmi kartaa, isagana ceebtan iyo leexadan kaga bii karta. Laakiin anigu waxaan u arkaa isaga nafkiisa inuu meesha fiyu ka arkayba, fiyu inuu ka arkay oo waxaanu ku faanaya hantidan iyo waxaan maadaamuu nin codkara ahayn wayba noqotay meesha. Hadda gabadhiisa waxaan arkaya fideoya heesas usoo saaraysa oo fideoyadii u kala kaceen. Marka meesha fiyu baa ka soo baxay, isaga nafkiisu dhinac kaluu meesha ka faa'iidaya oo wuxuu isleeyahay ama arrintaas kuu socota aad wax ka heshaa, laakiin wuxuu yan ogeyn shilinka halkaa uu ka helayo hooyo oynaysa uu ka samaynayo oo maalin walba kaga oynayo, weliba hooyadii inay taa laga yaabo inuu dhimasho iyo dhunkaal ay ku noqonayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa iyo DNA da ogolow, cid kuu sacabtunta iyo cid been kuu sheegta iyo ku kuu dhaarta iyo aakhiradiisu isna iibsana, adigana karaamadaada kusii ciyaara. Marka wiilkan walaal arrintiisu isagaa bohosha isku riday, waxa keliya uu ku survive garoobi karaan waa inuu DNA da qaado, cid ka haraysa male. Sidaan walaa media waysa maalin walbana karaamadiisaa sii dhimanaysa.
Nadiifo, hooyaa tahay, dareen hooyanima xambaarsan tahay. Ilmahaaga haddii iyagoo isagoo 9 jira uu dhumo ilmahaaga.
Macnihii waa garan kartaa sooman hadduu weynaado 30 sano, 20 sano, intay doontaba ahaato, xoogaa wuu kusoo jiidan karaa sooman.
Walaal, maalintii baanba kuu sheegay halkan aan ka hadlayay, 9 jir iska dhaafee, hadduu umul lagaaga xado, umul maanta markaa dhashay, hadduu ilmuhu kuu kala bedelmaan, waad garanaysaa cunugan aad haysato laguu bedelay inuu ilmahaaga ahayn. Sababtaa dareen baa jira. Hooyadan waxaa jira markay dhalayso wax iyadii cunugeeda ku xidhan, waa xigmad. Cunugaas xuduntaa iyo ibidaa isku haysa cunuga iyo hooyada, ee cunugaas marka dambe laga goynayo hooyadaas bay ka imaanaysaa. Cunugaa hooyadaa quudinaysay, deecaankeedii oo dhan baa gelayay, maxay hayto, dareenkeedaa gelayay. Taas way hooyada markuu cunugu xanuunsado meelaha u horeeyo ay wax ka dareento waa beerka, halkaasaa xanuunta bogga ah. Hadduu dhintana meesha dulayshanta waa bogga. Maxay tahay meeshaasu? Waa meeshii xudunta iyo cunuga quudinaysay. Marka hooyadu cunugeeda markay saas indhaha u saarto way garanaysaa cunugan inuu cunugeedii yahay. Iska badaa hooyo calaamadu u leeyahay, hooyo cunugan dhib la soo martay. Sababta cunugan hooyadan waxay sheegtay inay far ka go'day oo xanuun uga go'day. Cunuga marka muddo kugu xanuunsadana wuuba ka duwan yahay ilmaha kaleeto. Way garanaysaa maahee sida ay tahay u garanaysaa. 100 haddii lagu daro adoo indhaha isku haysataa dhab soo siin, gacanta haddaa saarsaad ku garanay, because Ilaahay baa waxaan xigmad ka waday oo sameeyey oo naxariista hooyada maba imaateenba haddaan hooyada iyo cunugu contacti lahaan lahayn. 100 jir haddaa tahay, 100 jir iska badaa adoo dhexdhexaaday, 100 jir haddaa tahay, hooyadu way ku dareemaysaa. Ma jecla inuu cunugeeda wax ku dhaco, way xanuunsana, way oyni. Hadda waxaa laga yaabaa inay iyadu ba tabcaan tahay, haddana isagii bay usii dhibtoonaysa. Waxaa keenaya walaal waa dareenka hooyadu. Dhalamadan ka sokow waxaa jira wax muddo dhan iyada iyo cunugan isku xidhayay oo Ilaahay uu xigmad ka waday oo uu ku abuuray oo uu ku koriyey oo uu ku quudiyey oo uu ku dhex barbaarinayay. Ka dambe markuu soo baxna waa aragtay. Waa meesha haddii xudunta cunuga laga gooyo hooyada ku harto markaad dhalinayso oo cunuga xudunta cunugaa soo hormara, xudunta waa la gooyaa, waa aragtay. Markii la gooya haddii hooyada xuduntu ku harto oo ibidu ay ciyow soo bixi weydo, hooyadu way u dhimataa hadday meel dhakhtar la joogin, ama waxay gaartaa in loo qalo. Way u dhimanay because waxay hooyadii minkii iyo caloosheedii baa waxay u malaynaysaa cunugii inuu ku jiro, way isxiraysaa. Marka waxay raadinaysaa marka wax banaanka u baxay oo ah ilmihii. Taas marka waxay keenaysaa hooyadii inay dhiiggii ku faafiso oo ay raadiso cunugii oo ay dhiig badan fidiso. Taasaa keenta hooyadu inay dhimato haddaan ciyow la qalin oo laga soo saarin ibida. Ibidu markay hooyadu ku joogsato waa khatar. Marka waxaasoo dhan waa system isku xiraaya hooyada iyo cunuga. See marka hooyada dhibkaas dhan maraysa cunugeeda u garan waayey, way garanaysaa. 9 jirna iska badaaba. Marka wiilkaan hooyadiis waaye, hooyadaanuna way caddahay, laakiin hooyada wiilkaana waa la garanayaa lahjada uu ku hadlaayo inuu nin lahjad kaleeto wata. Xataa hadalka waxa uu u keeni la'yahay, u doodi la'yahay, hadalka Soomaaliga wuu dhibaya. I don't know, nin qurba ku korayna ma aha. Marka taas wax badan bay tusaysaa. Wiilkan intuu waxaan iska daayo, naxdintaan iska daayo, ceebtaan iska daayo, ilmahan uu ku faanayo, hadduu ilmo u naxaayo hooyadiis ha u naxo. Haddii berri isagu rabo ilmihiisu inay daryeelaan ama keergareeyaan, waa inuu iyada fiiriyo. Hadduu taa diido, ilmahan oo weliba qurba ku dhashay oo weliba gabar caddaan ah oo laga yaabo familkeeduba inay nooc kale yihiin ay dhashay, adeer haddaa rabto inay ku anfacaan oo aad ku faanto sida hadda ugu faanayso maamadan, waxa keliya lagaa rabo waa DNA. DNA daa ku qanci. Haddaa taa diiddo soo maaha, dee waa mid cirib xumo aad ka qaadayso. Qof ku sheegto iyo qof aad kusoo biirtana wax faa'iidaa oo aad ka keenayso male, naftaadana waad ku ciyaaraysaa. Intaasaan anigu leeyahay, maadaama aanan hadda aan wax kale ku darin.
Nadiifoy, laakiin hooyaa timaaday, gabar kalaa timaaday, anuu ila dhashay ku dhaaranaysa. Hooyadii anaa dhalay, ciddaa rabtay geedkaa rabtay mira ka gooso, islaantii kale ku leh. Aawey, maxaa loo arki waayey idaacadda inay yimaadaan?
Walla in adeer waataan la yaab in adeer Soomaalidu wallahi meel bay u socotaa. Soomaalida in adeer qabiil baa diin u noqday, qabiilkaa diin u noqday, qabiilkiibaa Ilaahay iyo kitaabkiisa ay ka hormariyeen. Taasaa keenaysa bal qof adigu ku dhaaranaya wax aanu hubin. Aawa haddaad la rabay intay imaadaan inay maaragtay soo fadhiistaan, wejigooda la arko, maaragtay doodu socoto, meel walba soo galaan. Qof kasta hadda culimadii baa xataa ka hadlaysa oo soo gashay, culimadii baa xataa ka hadlay. Wallahi shalay wadaad baa u saaraa ooyaye ooyaye oo wuxuu ka baryaya inuu DNA qaado. Cuqubadaa marka dadku waxay u maleeyeen cuqubadu inay iska tahay wax maaragtay wax weyna ma aha. Naxdin kaliya oo lagaa naxo ama ummadda dhan yaa ku dhahdo wiilkaas Qof kastoo aragto wuxuu dhahaya inkaar Allah ku ride, xataa haddayan hooyadii ahayn. Hooyanimo ma u qanciyo. Warkan waa caasi, balaaya ku dhacday, balaaya ku dhacday. Mar bay samadu furantaa walaal, mid baa la saaran yahay, you never know. Marka adiga qofka waxa weeye waxaa fiican inuu Ilaahayna uu ka cabsado, naftiisana u baqo, naftiisana uu u baqo, Ilaahayna uu ka cabsado, taasaa fiican moogta. Marka wiilkan waxaan leenahay, warniyo Ilaahay ka baq, naftaadana u baq, ilmahana aad ku faanaysana u baq. Intaa haddaad samayn karto samee, haddaa intaa samayn weydo soo maaha dee walaalow. Marka nin waxaa tahay aan naftiisana rabin, ilmahan uu sheeganayana been ka sheegaye, waxa weeye dee waxaa rabta samee markaa, ilaa wax kaloo aan sheegno ma garanayno markaas.
Waay.
Laakiin hooyo waay.
Nadiife Yuusuf, dadkii shalay difaacayey oo macnihii qabiilka ku difaacayey majeerteenka ahaa, hadda qaarkood way ka hareen arrintaas sida aad sheegtay. Waan arkay, waa la ii soo diray. Maxay taasi ka dhigan tahay marka?
Inaad taas waxay ka dhigan tahay qofna ceeb ma rabo, qofna ma rabo. Dadku ma ogtahay marka horeeto si kalaa loo arkaayo, wataan kuu sheegay arrinta si kalaa loo arkaayay. Iska waxaa loo arkayay foorjadii iyo dacaayadii ay isku haayeen iyo dadkay isdhibaataynayeen iyo maaragtay ninkan oo dacaayad iyo wax ka dhexaysa, arrintaasaa loo arkayay. Laakiin markii la arkay inay wuxuu dhiib yihiin, sheekadu ay fogaanayso, wuxuu aanay haraynin, dee qofna ma rabo walaal maradiisa inay wasaqowdo, qofna ma rabo. Qof walba wuxuu rabaa shaatigiisu inuu u caddaado. Taasaa keentay marka qof kasta oo xishoonaya ama qof kasta oo dee waalidnimo dareemaya oo arrintu ilaa serious ay noqoto, waalid bay garteen, waalidnimo dareemaya inuu gadaal uga gurto. Midaasaa keentay qof kasta waxa weeye sida adigu u rabto inaad sharaf yeelo, sida adigu u rabto waalid inaad u ilaaliso, buu qof kasta isu ilaalinaya moogta. Taasaa marka keentay in dib looga gurto.
Waay, Nadiif, hooyaa tahay. Ugu dambayntii, haddii ma arkaysa wiil adigu aad dhashay maanta hooyo kale idaacadda ay soo fadhiisto tiraad anaa dhalay, adiga ma arkaysa Soomaali oo dhan ay ku dhagaan wiilkaagii, ma soo hadli lahayd mise waa aamusi lahayd?
Maya, intaan soo fariisto baan u abtirin lahaa, sawirro isagoo yaryar aan ka qaadaan keeni lahaa. Maxay ahaytoy xilligii meeshii aan ku dhaliyay, isbitaalkaan ku dhaliyay, dadka iga dhaliyaan keeni lahaa. Xataa hadduu Soomaaliya ku dhasho, xataa hadduu qixii wiilkan waxaa muuqata inuu 91-kii ka hor dhashay, sooma umulisadii ka dhalisaa joogta, wuu magacaabi kartaa, guriguu ku dhashaa jooga, dariskii agtiisa joogaa jooga, qof la waayi karo mala. Aniga hadda Maraykan ba ilmahay ku wada dhashay, cunug kasta meeshuu ku dhashaan sheegi karaa, qof kasta joogaa la sheegi karaa walaal. Marka qofku waxa weeye wuu cadaymo badan buu heli karaa, laakiin haddaadan waxba haynin ee waxa aad sheegaysa ee iskaa ahayd maaragta qabiilkaygii baa xoogaa lasoo galay oo nin aan xoogaa is-ifaalay naa qabiilkii diidaya oo wiilkana xoogaa caan aho, waxaan rabaa aniga inuu ag fadhiyo iyo waxaas. Hadday kaa tahay hawsha, hadday noqoto dee marka dameeto beentu waxa weeye hal lug bay leedahayo, markiiba way soo xirmaysaa, way kaa dhamaanay moogta, beentu way kaa dhamaanay. Marka waxaan arkaa beentii baa dhamaatay, iyagana ceeb bay u tahay kuwii xataa markaas difaacayay ama sheegayay ama arrinta horbooday, iyagoo xag caadifad ama xag qabiil ka fiilinaya lahaayeen waa wuu yahay iyo waa naqaanaa iyo nin la yaqaan baa dhalay iyo waxaas ceeb waay. Waxaan waxa weeye wax markay soo baxaan waxa weeye waxa fiican in la hubiyo in arrintan ma arrin fiyusraasa, arrintan ma arrin dhabaa. Anigu intii hore dhan waxaan fiirinayay arrintan, waxaan u haystay wixii ay kusoo ballami jireen. Ilaa 100 jeer baan arkay dad dhahaya aan isku kala kacsana, aan kugu kacsaday adna igu kacso, wixii baan u haystay. Laakiin hadda markay deeply noqotay xaqiiqdeedaa la gaaray, xaqiiqdeedaa la gaaray. Taas way culimadii hadda usoo gashay, taas way qof kasta oo markii horeeto ku lug yeeshay uu gadaal uga cararay. Marka hadda arrintu waxay hor taagan tahay oo kor fadhidaa wiilka la yidhaahdo MJ.
Eje.
Waxaa la yidhi fallaarina gilgilasho kaaga maarto, isagay kor taagan tahay inuu iska fujiyo iyo inuu isdhex dhigo, labadaasay taagan tahay. Waxa keliya oo laga rabaana wax culus maaha. War ninkan maamadan iyada DNA da soo qaadanaysa, niyo adigu casri baad joogtahay, DNA daada gey, that's it, iska bixi DNA daada, iyadan DNA dooda hala baxaan, labadii DNA halka hala keeno. Haddaad is yeelataanna waa hooyadaaye, dembiga aad gashay Ilaahu toobadhe, hooyada xajka geyso, dhunko oo ilmahan quruxda badan ood ku faanayso ma dhasheen hadday iyadu kusoo saarin, iyadaa kusoo saartay, hooyadaa dhabarka saaro. Haddayan noqonina dee hooy halkaas markaa bootadaadi iyo faankaagi lasoo fadhiiso, annaguna waa ku taageerayna.
Waaya.
Intaasba waay walaal.
Waaya, haddii waalidkiisi uu keeni waayo ama walaalihiisi uu is caddayn waayo ama DNA ga xataa uu diido, sidaan macnihii uu ku adkaysto, muxuu ku dhammaan doonaa macnihii arrinkiisi caannimada hadda uu gabadhan uu kusoo caanbaxay laleeyahay Soomaali maxay u arki doontaa gabar Majeerteenaad tahay adiga ra'yigaaga?
Inaa adeer keenin maaha, mar hor u keeni lahaa. Qof la haysto oo weliba karaamadiisii lagu haysto, dhalashadaada marka lagugu qabsado, in adeer waa culus tahay, because dhalashadaada markii lagugu qabsado waa khatar. Waa inaa iscaddayso meesha aad kasoo jeedo waxaa tahay. Sababta qabiilkan aynu ku faanno maxaa laynoogu sameeyey? Inaan isku garanno, isku aqoonsano, litacaarafu, soo maha? Tiiba hadda la isku haystaa. Marka u malayn maayaba hadduu haayo inay waxaanoo dhiba, sababta 2 wiig buu maraya, inay waxaanoo dhibi dhici lahaayeen. Taa horta ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Isaguna 100 jeer buu intuu mar dhahay DNA baa ogolahay, mar wuu baloogay, mar dad buu la hadlay, mar wuu baloogay, mar dad buu soo ballansadoo dhahay waa okay, wuu baloogay. Marka waxaas oo rafashaa wuxuu u marayaa wuxuuyan haynin baasaboorkii Ilaahay sheegay ee ahaa litacaarafu ma hayo, laakiin wuxuu hayaa tii beenta ahayd ee qabyaaladda ahayd. Taas baa gruubkii qabyaaladda ay u sheegeen, taasuu haya, taasuna qurux u mooday, taasuna qurux ma aha.
Waay.
Ninkan dibli inuu DNA da qaado, hadduuyan taa samaynin, karaamo xumo waxaa ku dhacaysa xataa gurigiisa khatar gelisa.
Waay.
Ninkan anigu maalinta horena halkan aan ka sheegay wuxuu u cararay oo gabadha caddaanka u guursadayba. Ninkan mar hore uu banaanka imaan lahaa hadduu gabarh Soomaali raadsan lahaa, because Soomaalida waa naqaanaa, markaynu isguursanayno iyo markaynu wax iska rabno iyo qabiilkaynu raadinahay, reerkaaga ii keen, xagee kasoo jeedaa, ina ayaa tahay, waxaasaa la isdhahaa, soo maa? Marka ninkan godka isagaa isku in adeer qodaxda isku sii fogeynaya, waana miduu karaamo ku beelaya haddii ay arrintaan dhacdo.
Waay. Adiga marka aad fiirisid si fiican hadalkiisa aad u fiirisid, ninkan lahjadiisu Majeerteen ma tahay?
Ninkan lahjadiisa aniga waan aqaanaa af Maymay, waana aqaanaa dadka Maymayga, saaxiibo badan baan la leeyahay, waa arkay. Aniga hadda Waamaan ka imaaday, dhinacan Waamo, lahjadayda way qasan tahay, lama sixi karo, ma garat? Ninkan lahjadiisa waxaad u malaysaa qof maaragtay, wuxuu leeyahay luqada markaa barato, qofka ku dhasha iyo qofka barta way kala duwan yihiin markay ku hadlayaan. Accent buu leeyahay ninkan, accentkiisaasuu diidan yahay marka in la fahmo. Xataa ma hadal badna, soo ma arkin? Hadalka xataa ma heli karo, wuxuu diidayaa accentkiisa. Aniga markaan fiiriyay ninkan accent Maymaya ku jira, runta markii la sheego. Hadduu accentkiisa waa accent Maymay, weliba waa dadka fluencyga ugu hadla oo lahjada marna waa garaama, midna waa maaragtay iska bowsi, ma ogtahay? Bowsi xataa maaha hadalkiisu, bowsi xataa maaha ninkan, because waxaa laga garanayaa markuu hadlayo, u fiirso, waxaad u malaysaa qof luqa kale oo aan u dhalan bartay. Si kasta cunuga halkan ku dhashay luqada wuxuu ugu hadlayaa sidii uu maaragtay fluency si uu ku dhashay wuu yaqaana, luqa kaleba ma yaqaan. Weligaa Soomaali bar, Soomaaligaa laga yaabaa inuu another language u arko, laakiin wiilkan 100% qolada sheeganaysa languagekooda wuu yaqaanaa. Ee waxa la isku haystaa waxa weeye ma dhaleen mise ma dhalin, laakiin luqa ahaan wiilkaas wuu yaqaanaa luqada, weliba si fluency buu u yaqaanaa oo maaragtay luqadiisa u horeysa waay. Waxaan kale oo uu ka hadla dib uu ka
Weliba ma arkayse mayga magaal iyo wuxuu kala yahay macnihii in uu lahjadiisa ay tahay aad aaminsan tahay mayga miiga ah.
Wiilkaas luqadiisa waxaan aaminsanahay lahjada Maymayga midda adag inay tahay, midda adag oo maaragtay dadka dad waxaa jira markay hadlaya hadda meelaha nin waxaa jira soo qabsada oo tii rasmiga ahayd ku hadla, rasmiga ahayd. Dadka inta badan waxaa laga yaabaa inay fahmin wuxuu sheegayo, oy kusoo qoraan muxuu sheegaya. Dadka noocaasa waay. Ninka hadduu dhaho maanta Soomaali baan ku hadlayaa, waa la fahmaya.
Waay.
Waa la fahmaya si kasta.
Waay, maygaba waa Maygaba waa Soomaali.
Ninkaan way ku jirtaa.
Annaga marka xog baan haynaa hadda. Ma arkayse dadka difaacaya qaarkood waxaana loo sheegay, xogta aan haynaa, inuu isagu dhaqaalo siiyey, macnihii ii dheh yiri, xataa dad Raxaweyn baa ku jira oo ma arkayse macnihii ninkan Raxaweyn.